Dhowaanay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay xaalad deg deg oo bandowa oo socon doonta muddo 3 bilood oo qeybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba maanta ayay u ballansanaayeen labada aqal ee baarlamaanka Somaliland inay ansixiyaan xeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xayiraada ku saaray deegaano ka mida gobolka Sanaag. Hase yeeshee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ayaa badankoogu ka soo horjeestay xeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xaalad deg dega ku saaray deegaano ka mida gobolka Sanaag. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa si aanu uga xogo weydiino xaaladda deg deg ee bandowda la saaray deegaanada ka mida gobolka Sanaag iyo weliba baarlamaanka ka soo horjeestay xeerka madaxweynaha. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kuu sheegayaa qolada guurtida iyo golaha wakiiladu waxa weeyaan iyo waxa weeyaan waa madax sare, madax sare weeye, soo garan maysid. Xagganna waxa istaaga waxa weeyaan madaxweynuhu gobollada halkay arkayaan ay iyagu arkayaan, adigu ma arkaysid. In kolkaa nabadgelyo lagu ilaaliyo oo ma garanaysaa sidaa ay oggolaadeen ay uga soo hor jeesadeen, madaxweynuhuna ku raaco ayaan anugu aqoonsanahay.
Haddii aan ka jawaabo su'aasha ah golayaashu inay soo taageen xukunkii deg dega ee madaxweynuhu ku soo rogay, anigu labadaba waan dhexdhexaadin lahaa hadday tayada tahay weey. Aragtideedii gaabnayd anigu waxaan odhan lahaa magaalada Ceergaabo laydhaa iyada waa lagu khaldamay oo dee waxba kamay dhicin, laakiin labadan degmo ee kale, Ceel Afweyn iyo meeshan kale iyada degmada halkaa dhaqdhaqaaq baa lagu sheegay. Falkan iminka lagu dilay saraakiisha maaha, dhaqdhaqaaq kale oo dad ku dhinteenna way jiraan. Labadaa degmo in dee xukun degdega haddii madaxweynuhu uu dadkiisa u baqay nabadgelyadooda, xaq buu u leeyahay labadaa degmo inuu cunaqabataynta saaro.
Waxaan u arkaa arrinkaa in ay baarlamaanka iyo guurtiduba ay ka hor yimaadeen inay khalad tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolkaa. Dhallinyarada haddeer joogtaa Siyaad Barre wixii ka dambeeyey dowladba mayna arag. Haddeerta anagu wararkan ka soo helayo, Garadag layga soo dirayo, Ceelafweyn layga soo dirayo, Ceergaabo layga soo dirayo, waxa weeye dadkiiba waxay ogaadeen in wax la yidhaahdo dowladii jirto.
Haddii aan ka hadlo arrinkan xaaladda deg dega ah ee laleeyahay madaxweynaha soo rogay, ilaa iminka aad ii sheegtay inay labada gole ka soo horjeesteen, anigu horta ka soo horjeestka labada gole waan ku raacsanahay 100%, sababtoo ah horta waa qodobka koowaad ee meesha la yidhaahdo Ceergaabo wax alla wax ka dhacayba ma jiraan. Wax alla wax ka dhacay meesha la yidhahdo Ceel Afweyn iyo Ceergaabona masaafo dheer bay isu jiraan. Haddaanan khaldanayn, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo waxay isu jiraan 90 kilomitir. Garadagna way ka sokaysaa, iyana in la eg bay ka sokaysaa. Meesha Ceergaabo la yidhaahdo waxbaa dhacay, iyagoo sidaa in u maqlay iyo u maqlay mooyaane, wax alla wax ka dhacay horta oo iminka xaalad deg deg lagu soo rogaa horta maba jirto.
Horta labada golo qaran, horta dalku saddex gole ayuu leeyahay: waa xukuumadda, baarlamaanka iyo guurtida. Waxaan moodaya mar haddaynu xukuumad leenahay oo ay cod dadweyne u gudubtay oo madaxweynihii hore, Alla khayr ha siiyee, Daahir Riyaale Kaahin uu cod dadweyne ummadda Somaliland u gudbiyey, waxaan moodaya in laga maarmay laba oday oo midba aqal fadhiyo dowladda arrinkeeda naqdiya. Soo maydaan garanin? Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland markay aqalka sare iyo aqalka hoose ka hor yimaadeen, meeshuma Muqdishoay noqotay? Iyagaa dowladda kolba dhinac u cagagsada. Dowladda Somaliland waxaan aad ugu faraxsanahay maanta tu wax qaharta oo ciddii isqalloocisa tunka soo qabanaysa inay tahay. Taa horta waan ugu hambalyaynayaa. Arrinta ka dhacday bariga, waagii baryaba masiibaa dhacda. Waynu ognay Christchurch wixii ka dhacay, 50 muslin oon waxba galabsan baa ku dhintay. Sri Lanka oo idinka ogaa 250 qof oon waxba galabsanin, shakhsi bini aadan oo qalad sameeyey baa geystay. Waxa weeyaan dadkeennu, waxa weeyaan ciddii qaladka geysatay ma la qaban karaabaa meeshii taalla? Inan yaroo laba nin oo saraakiila meeluu galay oo toogtay, haddaan gobolkii xaalad deg dega lagu soo rogin, ma inay balaayo ka sii fogi dhacdo ayaynu doonaynaa?
Aniga ra'yigayga waxay la tahay hawshan la leeyahay iminka amar deg dega lagu soo rogay inaanay amar deg dega lahayn, waayo sababtoo waa la garanayaa dalku muu wada geysan, dee may wada dilin, inta dadka may wada layn.
Waxa wax geysta waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkiina waa la garanaya, cidday ahaayeen baa la garanaya, halkay joogeen baa la garanaya, reerkay yihiin baa la garanaya. Iyadoo markaa intiiba la garanayo in halkii indhaha laga soo laabo oo meelaan waxba geysan bandow la saaro, ray degdega ciidan militari lagu bixiyo, aniga ilama bannaana.
Madaxweynuhu xaaladda degdega uu soo rogay ee uu ku soo rogay saddex degme, Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan u arkaa inaan waxba soo kordhinay ee ay tahay in la soo qabto dambiilayaashii, la doono meeshii gacanta la geliyo, dabeedna dabagal lagu sameeyo, laakiin aanay waxba soo kordhinay.
Horta waxaan odhanayaa madaxweynuhu wuxuunbuu gudanayaa waajibaadkiisii dastuurigahaa, kumuu dhaqaaqin waxaan dastuurka ahayn. Balse laakiin waxaa meeshii taalla xaaladda degdegii waxay leedahay nidaam bay leedahay, shuruuday leedahay, xilli bay timaadaa. Maanta saddex inan, tiro inan oo yaryar oo mustakibiriina oo sharcigii qaranka kuga xadgudbay oo niman ayna aanay inaga mudnayn inaynu dhib u geysanno, inaynu wanaag u falno mooyaane, oo ciidana oo hadhiyo habeen ammaankeenna duurka ugu jira.
TV Badda Cas waan salaamayaa. Anu waxaan leeyahay in waxa horta dowladdu wixii lagu taageera fiican moogti. Xaaladda dadka lagu soo rogay saddexa gobol ee Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaawa, anu waxaan isleeyahay wax wanaagsan weeyaan. Goluna waxaan leeyahay ha ku sii wado halkaa.
Isku soo wada duubo, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa badankoogu ka soo horjeestay xayiraadda degdega oo madaxweyne Biixi ku saaray qaybo ka mida gobolada Sanaag. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Taasabe iyo sawir qaadashada Cabdirashiid Daahir Faahiye, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.